Hooyo. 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 Haa. Hooyo. Hooyo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh isugu keenkeenay muuqaalka kan mar kale, annagoo caafimaad qabna iyo idinka oo caafimaad qaba, sida aan rajaynayo dhammaanteen insha Allah. Allah ayaa mahad iska leh, mahaddaasoo ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Bal intaa kadib si sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, faraha nuuxnuuxiya. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal runtii aad u argagax badnaa oo naxdin badnaa oo ummadda Soomaaliyeed dad badan oo ka mid yihi ka xanuunsadeen oo ka falceliyeen. Runtii wax laga xumaadana ahaa muuqaalkaas oo baraha bulshada lagu arkay. Muuqaalkaas wuxuu ahaa Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiiradda, oo soo dhigtay beijkeeda muuqaal. Muuqaalkaas ayaan rabnaa inaan ka hadalno iyo bal sida waxu jiraan iyo sida fikirkeenu yahay. Qof walbiba markuu hadlayo wuxuu ka hadlaa sida isaga ay la tahay. Anigu waxaan doonayaa marka hooyadaas Soomaaliyeed oo baraha bulshada aada loogu hadalhayay shalay iyo maanta in aan aniguna wixii fikirkayga ah ka idhaahdo. Marka ugu horeysa, bal inta aanan hadlin oo fikirkayga oran, waxaan ka hadlaynaa, bal waxaan dhegeysanaynaa nin la yidhaahdo Munasar Maxamed Cabdi oo ah weriye Soomaaliyeed. Runtii bejkiisa iyo Facebookiisa, macnaha iyo Facebookiisa kale iyo ma garanaysayay YouTubekiisana ummad badani ku xiran tahay, weriye caana ah oo ka hadlay barnaamijkan, isaguna ahaa xogogaalka maanta dadka Soomaaliyeed yaa arrintaa ugu xogogaalsan haddii la yidhaahdo number one ama number two qof noqon kara ah. Bal marka warkiisa aynu dhegeysano.
Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye, dad badan oo waxaan arkayaa dhahaya waxay ku xadgudubtay xuquuqda aadanaha, waxa ay ku xadgudubtay xuquuqda carruurta ayay leeyihiin. Laakiin waxaan u baahanahay su'aalo muhiima ah oo mudan in la isweydiiyo, oo ay ugu horeyso midda ku saabsan Khadiija Maxamed Diiriye: ma cunugan ayay daryeeshay oo ay ka soo qaaday meel aan ognahay, mise iyadaa dhibaato ku ah?
Dadka badan uu ka hadlaya waa dadka baraha bulshada soo geliyey muuqaaladii, muuqaalkii iyadaa soo gelisay markii koowaad, mar labaadkii muuqaaladii qaatay, dadkaasunbuu ka hadlayaa. Waa muuqaalkii argagaxa lahaa aynu ka wada naxnay inagoo dhami, waa ka xumaanay, muuqaalkaasuu ka hadlayaa. Laakiin hadalkiisa waxaa ka mid ah Khadiijo Maxamed Diiri aynu ka soo aynu ogeyn meeshii ay ka soo qaaday, bimacnaa cunugu hooyadii iyo aabihii, dee ciddii tuurtay, waalidkii qashinqub bay ku tuureen, meel qashinquba bay ku tuureen oo ay ka soo qaaday. Gabar baa ka soo qaaday, gabadhii baa booliska u keentay, waryaa ila qaabilaya. Khadiijo qaabkaasay ku qaadatay, sidii anigu aan waagii daawanayay.
Waxaa qalad weyn gafna ku ah hooyadan Soomaaliyeed in lagu eedeeyo in wiil yar oo markii uu dhashay bilooyin kadib reerkiisii ama hooyadiisii aabihiisba ay tuureen oo bahalladu ay cunaayeen oo cid Soomaaliyeed oo u gurmata aan weynay. Markaan barnaamij ka sameynaynay, aniga iyo saaxiibkay Mascuud oo cameraman ahaa iyo gabadhii social ee haysayba mooyaane, cid kale oo nagu garab siisa aan weynay.
Macnaha waryahani waa ninkii wiilkan u halgamay noloshiisa sida aan u fahamsanahay, sababtoo ah wuxuu ku leeyahay Mascuud oo cameraman ahaa iyo aniga iyo gabadhii social ahayd, social miyuu yidhi mise Shaaniya, ma aqaan waxay tahay gabadha magaceedaana si fiican u fahminay, iyo gabadhaas waa gabadhii haysay, cid nagu garab siisa markaanu weynay ayay garab siisay. Haye.
Oo aan ilmeynay oo aan dhahnay war Soomaali Maxamed wiilkan hala caawiyo, oo qof ka soo hadashay marka laga tagay inay fiirsadaan meehe la waayey, oo Khadiija Maxamed Diiriye ee xabadka u garaacatay, in maanta iyadii lagu eedeeyo fiisa tarabiyo uu dhakhtar u qoray in cunuga qaabkaas Aalmiitaysiyo ama loogu jimciyo si uu madaxa qoorta uu xoog u yeesho oo uu isku celin karo, sababtoo cunugan qoortaa dhacda, taahayare qoortaa dhacda oo saas ayay qoortiis u dhacdaa. Taasaa sababteeda noqotay in Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ay iyadu ay arrintan u bareerto oo ay go'aan ku gaartay inay wiilkan, ma aragtay, caafimaadkiisa iyo arrimihiisa, noloshiisa dhan ay dhinacee rabta hala gashay ay iyadu ku baxdo.
Ilaahay caafimaad ha siiyo cunuga yarka ah. Waa maqlaysaan qoortaasu maaragtay baa dabcan murqaha iyo murqo iyo baa haya, kuwaasaan waxay u baahan yihiin physiotherapy in loo sameeyo, jimicsi badan. Marka Ilaahay inuu caafiyo Ilaahay aynu uga barino. Horta asalka ugu weyn baaba taas ah, Ilaahay aynu uga barino in Ilaahay cunugan caafimaad degdega siiyo oo qoortiisa, ma garanaysa, Ilaahay u toosiyo iyo jirkiisa dhammaan oo uu caadi noqdo. Ilaahay aynu uga barino, asalku taas weeye.
Maanta waxaa soo bilowday oo banaanka soo baxaya dad badan oo Soomaaliya oo ku doodaya oo dhahaya Khadiija Maxamed Diiriye cunugii ayay bahdilaysaa, way baabi'isay. Muuqaalka hadda arkaysid waa fahmi kartaa in cunuga la haayo oo la rabo in gacmaha laga xiro si uusan gacmaha dhulka u dhiganin. Sidoo kaleetana, waayo annaga dhakhaatiir ma nihin. Dhakhtarka hadduu dhahay qaabkaasaa la samayn karaa, loogu jimcin karaa, oma fiiri, iyadaa fiiri, dhegayso, iyadaa nooga dhib badan, iyadaa haysa caanahaysa, iyadaa ka fikirta jiifkiisa, iyadaa ka fikirta, qof gaar u ah oo shaqaalo u ah iyadaa u qabatay guriga, gurigeedii waaye. Adiga kun shilinkaagama bixin. Weriyaal iyo dad kale marka laga soo tagaba, dadka caadiga ee baraha bulshada ku dhaliilaya Khadiija Maxamed Diiriye, waxaan leenahay annaga waxa ay istaashaa garab istaag.
Ninkan siduu u hadlayo waa aragtaan. Muuqaalkii horta aynu aragnay wax laga argagaxay buu ahaa, muuqaal cunug yaroo ooyaya oo saa loo hayo oo gacmaha ka xiran, waxaad moodaa cunug la dilayo. Laakiin waxa isweydiin mudan, cunugan ay hooyo hooyo hooyadiisa uu leeyahay xataa ay ku farxayso oo dhunkanayso, oo maalinkii uu bilo yar jiray meesha cidlada laga soo qaaday la wareegtay oo mas'uuliyaddiisa qaaday, maxaa xigmada ugu jirta? Ilaa waxaa la rabaa, bini aadan baan nahay, caqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaynu wax ku garanno. Ananaysa oo ilmahaasaa u haysa oo saa ugu saliideynaysa oo aad arkaysaan sida ay u dhundhunkanayso oo jacaylka ay u qabto intaa khalqiga intaa la eg oo cid walbaba la isu keentay oo saa ula ciyaaraysa. Macnaha hooyada noocaasa maxaa ku kalifi kara inay inta xirto dildisho ilmaha yarka aad disho? Ma kharashkii ka galay bay ka soo saaraysaa? Macnaha diliinkaas oo kaga soo ilaa waxaa la rabaa caqliga. Soomaali haddaynu nahay inteena badan waxaa laga yaabaa inaan u fekerno sida xun baynu aragnaa, indheheennu isla markaba waxay qabtaan qaybta xun, laakiin wanaagga waxaa laga yaabaa kuma degdegno, kuma degdegno. Ilmaha yar waa kaa qoortaa dhacaysa. Wuxuu u baahan yahay physiotherapy. Dhakhtarkii hadda ninkan siduu inoo sheegayo, dhakhtarkii baa sidaa u qoray, laakiin caqliga bini aadanku inuu shaqeeyo wey. Tan kale waxaan isweydiiyey, ilmaha yarka ah maalinkii waa ogay noocuu ahaa, ilmo quraanya cunayso oo god laga soo saaray qashin buu ahaa, laakiin maanta waa ilmaha quruxda badan ee xaqiiqda waxa aan daah la saari karin oo runtii qof walba garan karaa, caruuro hooyooyinkood haystaan oo hooyadii dhashay haysato baa nooca u qurux badnayn oo dhaqaalaha intaa la eg aan lagu bixin. Sida hadda ka muuqatana wiilkani aad buu u qurux badan yahay, laakiin meeshaa yar anigu waxaan aaminsanahay qalad inay ahayd soo gelintii baraha bulshada la soo geliyey isagoo physiotherapy loo sameynayo. Laakiin hooyo fiican oo xanaanaynaysa oo Ilaahay agtiisana ajar aan aaminsanahay inay kaga heli doonto, adduunyada dhexdeedana faa'iido badan insha Allahu tacaala kaga heli doonta bay, ma garanaysaay, u eg tahay. Dadkeennana Soomaaliyeed innaga markaynu is eegno waxaad moodaa markii innaga dhinaceenna laga eego Soomaali ahaan inta dhinaca xun baynu aragnaa. Macnaha cunugan xafaayad baa loo xiraa, daryeel caafimaad buu u baahan yahay, cunadiisa, labiskiisa, waxaasoo dhan iyadaa qabta, iyadaa bixisa. Waa hooyo ku talagashay inay bixiso. Macnaha ma inuu muuqaalkaasi argagax lahaa oo aynu ka wada naxnay dhammaanteen, aada uga naxnay, mise in, ma garanaysayay, cunugani uu daryeel caafimaad iyo barwaaqo iyo ladnaan ku jiro? Macnaha daryeel caafimaad oo maasha Allah ah oo runtii aada u qurux badan buu haystaa, Ilaahayna ha u siyaadiyo hooyadaas. Marka xaq waxay u leedahay Inaynu ku mahadino iyada iyo dadka la daryeelaya oo la haya oo aad aragtaan oo waalidiinta wada ah oo qof walbiba jacaylka uu u muujinayo ilmaha yarka. Inaynu ku dhaliilo oo ka argagaxno ilmaha oo magaranaysa nafta iska qaadnana waa wax laga fiican yahay. Inagu dhakhtar ma nihin. Haddii dhakhtar u qoray oo sidan ay tahay, in lasoo bandhigoba qalad bay ahayd, laakiin in loo sameeyo dee waa waajib, waa waajib weeye. Marka waxaan leeyahay maanta saasuu u qurux badan yahay, shalayna qashin buu yaalay. Gurigaas quruxda badan iyo faamilka quruxda badan iyo reerka quruxda badan buu bartanka uga jiraa. In lagu ammaano, in lagu ammaano buu mudan yahay. In lagu caayo, in lagu aflagaadeeyo xaq uma laha. Anigu saan isleeyahay xaq uma laha. Bal aynu kusii soconno Munasar hadalkiisa.
Waxaa jira qofka walaalka muslimka ah waa mahadsan tahay inaad dhahdid mooye aadan ku xadgudbi karin. Hooyadan Soomaaliyeed wiilkaas hooyanimo dartiisay ugu damqatay, dhaxday u xiratay, guntay dhiish iskaga dhigtay, way caawisay. Xitaa hadda waxay qorsheynaya caafimaad kale oo dibadda ah marka uu xoogaa hadda la qabsado jimicsiga. Intay ku ogtihiin idinka meel malaha, 1000 shilin cid ku siisa malaha, hal maalinna qof soo hadal qaaday malaha. Markay soo bandhigto waxqabadka cunugan, horumarka uu sameynayo, jimicsiga u sameynayso, hooyanimada iyo korriimada ay siinayso, markay soo bandhigtana dhaliilaa meesha lala taageen. Waxaan leeyahay anoo ku hadlaaya magacayga oo kaalinteenii aniga iyo Mascuud iyo socialba gabadhii ahayd iyo Wasiir Khadiijo isku duuban ba idin leenahay, Soomaali Maxamedey, waxyaabaha aad dhaliisha ka raadinaysaan ma aha wax muuqda oo saxa oo guusheeda aad gaari kartiin. Waxaa waaye cunugaas yarna waa dulminaysaan. Hooyadan Soomaaliyeed, Wasiir Khadiijo, waad ku xadgudubteen. Dembi dhaaf inaa weydiisatiin aa idin fiican. Aniga ma aniga uma ihi afhayeen u hadlayo Wasiir Khadiijo, laakiin qodobkan markay imaado wiilkaas yar waxay u gashay Ilaahay subxaana watacaala wuu ogyahay, adduun iyo aakhirana ha ka jasiiyo. Waayo asagoo ku jira god lasoo tuuray oo gabar Soomaaliyeed oo social la yiraahdo ay la daadhacayso oo ay awoodi la'dahay, iyadoo ilmaheedii ay ku filnaan la'dahay nolosha hooyanimada oo ay keli ku tahay marka laga fiiriyo, ayay Wasiir Khadiija dhahday: "Anaa diyaar la ah, anaa doorka hooyanimo kasoo baxaya, ma nuujin kara, laakiin wax kasta oo hooyo ay siisaan siinaya," dhahday. Intee ku helina? Wasiir Khadiija, waxaan ku leenahay waa maasan tahay waxyaabaha kusoo gaaray adoo sameynaya axsaanka oo cunugaas yar u gurmanayana. Waxaan leenahay dadka Soomaalida ku dhaliilay raaligelin naga guddoon, inta fahansan wanaagga aa gashaa ka badan. Asalaamu calaykum.
Aad buu u mahadsan yahay Munasar. Wuxuu ka hadlay waa fikirkiisa, garashadiisa, waana ninkii usoo halgamayay. Ma ahan Munasar inuu la mid yahay aniga. Tusaale ahaan, anigu waxaan ahay shaksi maanta soo qaatay oo ka hadlaya, maalinkii horena mar baan saasoo kale u soo qaatay. Laakiin Munasar wuxuu ahaa ninkii kameramaanka u diray, muuqaalka ka sameeyey, la halgamay oo bulshada Soomaaliyeed la wadaagayey oo lahaa wiilkaa yar baanu haynaa oo dayacan oo godka qashinka laga soo qaaday oo maaragtay cayayaanku uu cunayey oo dadkii dhalay ay ku tuureen. Kuwii dhalay baa ku tuuray. Ma aha inaa anigu tuuray, ma aha inaa adiga idaawanaya tuurtay, kuwii dhalay baa tuuray. Macnaha hadduu aabbihii dayacay, hooyadii dhashayna waa tuurtay markay aragtay inuusan waxba ku tooronayn oo ilmo xanuunsan yahay, nolosheedana aysan hayn karayn. Si kastaba ha ka ahaato, tuurtay. Kolba kolba un waa hooyo dayacday ilmaheedii. Ninkan Munasar marka haddaan usoo noqdo, isagu wuxuu ahaa shaqsigii la halgamay oo bulshada Soomaaliyeed soo bandhigay oo yidhi: "Waryaa wax igala qabanaya." Mascuud oo kameramaana, gabadhii social oo cidlada ka soo heshay iyo isaga oo bandhigayay: "Waryaa islaama, war Soomaaliyey, war wiilkaa yar baan haynaa, waryaa wax nolosha." Waxa uu damqatay oo soo afraysay waxay ahayd wasiirka Khadiijo Maxamed Diiriye. Khadiijo Maxamed Diiriye marka sida uu sheegayo ama aan indheheenna ku aragno, indhaha inoo macalina. Ilmahan muuqaaladiisii hore waad arki kartaan sida uu ahaa iyo maanta quruxda iyo sharafka ka muuqata. Marka innaga waxa laynooga baahan yahay inaynu u ducayno cunugan. Kow, dhaliil iyo maagiddu inagu waa degannahay adigu, laakiin abaalka ay ilmahan u gashay, hal habeen oo ka midihi adigu umaad naxariisan, hal habeen oo ka mida caanamaad siin, hal habeen oo ka mida kamaad fikirin, kamaad fikirin.
Laakiin iyadu caanihii bay ka bixisaa, xafaayadii bay ka bixisaa, noloshiisii iyo cunadiisii bay ka bixisaa. Macnaha qof shaqaale ah, sida uu inoo sheegay Munasar, qof shaqaale ah bay u qabatay oo isaga gaar u ah oo gaar uga shaqeeya. Ilaahay ha ka abaaliyaan leenahay. Muuqaalkii wuxuu ahaa muuqaalan ka naxnay oo kusoo celinaya muuqaalkaas. Iyadana waxaan leenahay, Wasiir Khadiijo, haddii cunugan fistarbiye loo samaynayo, ha soo bandhigin, ha soo bandhigin. Maalinkuu isqabsado oo uu caadi noqdo, xataa urursan muuqaaladaadoo waxaad tidhahdaa heerkaasaan la soo maray. Laakiin annaga haddaan Soomaali nahay, walaalay, waxba ma sugno, beerkaana madow, maba fiirinaba qofkani muxuu yahay, muxuu qabtay, qofkan muxuu ugu yaallaa. Annaga haddaan Soomaali nahay ma eegno, beerkaasaa noo madow. Waxaan samaynaa isla markaba, macnaha bimacnaa ma naxno, ma naxno. Isla marka waxaan samaynaynaa, waxaanu kugu dhawooqaynaa, macnaha saxaraanu saa kuu marinaynaa, babaa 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 babaa, macnaha waa iska kaa marmarinaynaa in yar oo haddaanu kaa helno in ah. Waana dhaqanka Soomaalidu leedahay qaarkeed. Weliba waxaa la oran karaa dadka maanta social media jooga inta badan haddii xumaan yaray arkaan, hala hoognayoo ba'nayay, la ba'yay, la ba'yay. Waxaaba laga yaabaa inaanu baroor iyo oohin lasoo fadhiisano, xataa waa dhici kartaa, laakiin oo aanu kaba qaracano ba'ayay balse yeeshayay, iyadoo ma garanaysaa baroorta orgiga ka weynay tahay, waa dhici kartaa. Soomaalida qaarkeed saa way samayn kartaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay iyo asalku, wiilkan yari wuxuu u baahan yahay daryeel caafimaad, wuxuu u baahan yahay daryeel kale oo sidiisaba maaragtay in noloshiisa la kafaalo qaado. Sidii aad u kafaalo qaaday ha kuu ahaado, wanaagga aad gashayna Ilaahay baa kaa abaalinaya. Ummadda Soomaaliyeed oo waxgaradka ahna way aragtaa cunugani shalay iyo maanta inuu laba kala yahay, laakiin hooyada Soomaaliyeed ilmahani shalay siduu ahaa iyo maanta sida uu yahay farqi weyn baa u dhexeeya. Muuqaalkiise wax laga naxo buu ahaa, waxaan ku qancayna maahayn. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.